Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan ardada Soomaaliyeed, waad salaamantihiin meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa Macalin Daahir Dictionary, kuna soo dhawaada cashir cusub. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay little story, waa sheeko yar. Ciwaankeeda waa "Stealing is bad." Xadiddu waa wax xun, shay xun waa inaa qofku wax uu ka xado dad kale. So if you ready, let's jump right in the lesson. Haddii aad diyaar tahay, cashirka aan gudagalno. One day, maalin maalmaha ka mid ah, my little brother, walaalkay iga yar, went to, wuxuu aaday, a grocery, dukaan cuntada lagu iibiyo, to purchase, soo u iibsado, a bread, rooti. When he saw, markuu arkay asoo dukaan ku jira, that the shopkeeper, in dukaanlaha, was a little bit busy, inuu yaro ku mashquulay, with other customers, macaamiishii kale, to sell food, soo cunto ugu iibiyo. Marka walaalkayga wuxuu sameeyey, he shoplifted, wuxuu xaday, soo xaday. Shoplift waxaa lahaa dukaan in tuugnimo lagu sameeyo, wax laga soo qaado. He shoplifted, wuxuu soo xaday, some candies, xoogaa ninaca, from the shop counter, oo saarnaa miiska dukaanka. When he got home, guriga markuu yimid, his mother, hooyadiisa, asked him, waxay weydiisay, where, halka, he got those candies from, uu dhinacyadaas uu ka keenay. My brother, walaalkayga, told his mother, hooyadiis wuxuu u sheegay, the truth, runta. His mother said, hooyadiis waxay tidhi, "It's really very rude, aad ay xun tahay, edebdaro u tahay, to steal, inaa wax xado ama wax la xado. The shopkeeper, dukaanlaha wax ka soo xaday, might not look at you, waxaa laga yaabaa inuusan adiga ku arkin, but Allah, laakiin Ilaahay, always, had iyo jeer, looks at, wuu fiiriyaa, wuu arkaa, whatever, wax kasta, you do, aa ku samaysid, on this earth, dhulkan. Bad deeds hadday ahaan lahaayeen, bad deeds, camal xun, or good deeds, ama camal fiican. Then you will be punished, waa lagu iqaabi doonaa, hereafter, qiyaamo ayaa laga jaasiin doonaa. Muslims, Islaamku haddaan nahay, should not cheat, waa inuusan khiyaanin, as sida our Islamic religion, diinteen Islaamka, tells us, ay noo sheegayso. My brother, walaalkayga, understood, wuu fahmay, the kind and wise words, eryada naxariista iyo aqli celinta ku jiray, of his mother, hooyadiisa, and soon, si dhaqsi leh ayuu, returned, wuxuu ugu laabtay, to the candies, return, wuu celiyey, the candies, dhinacyadii, to the shop, dukaankii uu celiyey. The shopkeeper, dukaanlihii, felt happy, wuu ku farxay, on seeing, markuu arkay, his honesty, daacadnimadiisa, and gave him, wuxuu siiyey, all the buckets, dhammaan, all the buckets, dhammaan baakooyinka, of chocolates, ee shukulaatada, as a reward, sida abaalmarin ahaan ayuu u siiyey. So arday, cashirkan waxaa laga qaadanayaa in diintan Islaamka in ay meel wanaagsan ay ka taalo. Sidoo kale waalidiintana waa inay ardadoodii ama ciyaalkoodii si akhlaaq leh, wanaagsan oo love, caring ku jirta inay wax ugu sheegaan. So till next time, me and the rest of my team, assalaamu calaykum.